Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyihiisa labaad ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maamulka Puntland u dirtay hub iyo saanad milatary si ay ugula dagaalamaan kooxo dhowaan kasoo deegay xeebaha gobolada Mudug iyo Nugaal. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa lagu soo waramayaa inuu soo gaadhay magaalada Addis Ababa, isagoo kusii jeeda magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenkii dalka Burundi oo isaguna maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa isagana dalka dib uga dhoofay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sagootina waxa uu sameeyey xubno ka socday maamul goboleedyada dalka oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ururka Daacish ayaa isaguna waxa uu digniin u diray xarakada Al-Shabaab oo uga digay dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen inay ku hayaan xubno ka tirsan ururkaasi oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada dhankan caalamkana waxaad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo riday gantaalo aada u dhaadheereeya, kuwaasi oo ay ka digeen wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan goordhow ayaan isugu soo noqon doonaa. Marka horese qadar adeega bulshada. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ay u dirtay diyaarad sida hub iyo saanad military oo ay sheegtay inay ugu tala gashay in ay kula dagaalamaan xoogag dhowaan kasoo degay xeebaha ku teedsan gobolada Mudug iyo Nugaal. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamed Jiisow.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba diyaarad oo hub iyo saanad militari sida waxa ay u dirtay maamulka Puntland si loogu taageero ciidamada Puntland oo dagaal adag kula jira kooxo dagaalyahanaha oo gaara deegaanadaasi. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuta Cali Baashi Maxamed, oo warbaahinta kula hadla gudaha garoonka Aadan Cadde International Airport, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay taageerayaan maamulka Puntland iyo ciidamada xoogga dalka qaybta 54aad ee ku sugan deegaanada Puntland, haddii loo baahdana cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka loo diri doono halkaasi.
Laakiin waxaan idinla socodsiinayaa ummadda Soomaaliyeed in laga adkaaday cadowga nimanka Al-Shabaab isku sheega. Maantana dhinacan koonfureed wax u yaalla aysan jirin, halkaana ay ka carareen xeebaha ilaa Berbera, Boosaaso, ilaa inta ilaa Hobyo ayay waxay rabaan inay ku dhuumaanaystaan oo aan laga xigsan badda. Dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay wax alla wixii gacan ah ay u geystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaas ahaan qaybta 54aad ee Puntland ku taalla, inay ka gacan siiyaan wax alla wixii rasaas, shidaal, biyo, raashin qallalan iyo wax walba. Ballan ayaan qaadnay in cadowga meel kasta uu jiro inaan ugu tagno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka taakulayno. Haddii ay suuragal noqotona waxaan ka taakulaynaynaa xagga ciidanka. Haddii Ilaahay idmo, diyaar ayaan u nahay. Waxaan idin rajaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul iyo barwaaqo ayaa idin rajaynayaa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay maamulka Puntland ayna gacan ku siinayso dagaalka ay kula jirto kooxaha halkaasi soo weeraray.
Dagaalka annaga nagala dhexeeya Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ka Puntland kala dhexeeya isku mid waaye. Marka waana mowqifka Puntlandna waa la caddeeyey. Wasiirkuna waxaan leenahay mas-uuliyadda waa Shabaab waa dalkao dhan baa isla qaaday, dowladda dhexe, dowladaha maamulada maaragtay dalka ka jira iyo kulli, waana laga sifaynaya dalka. Waxaanu mar labaad ammaanaynaa sida ciidamada xoogga dalka, ciidamada Puntland iyo shacabka reer Puntland ay uga qayb qaateen dagaalka.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, Muqdisho.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu ku maqnaa dalka Kuweyt. Waxaanuu madaxweynuhu faahfaahin ka bixiyey kulamo uu la yeeshay boqorka dalka Kuweyt.
Safar 4 casho ah aan ku tegey dalka Kuweyt. Muddada aan halkaa joogay waxaan kulamo la qaatay madaxda dalka Kuweyt, aan ugu horreeyo amiirka dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax Axmed Sabaax.
Waxaan amiirka kala hadlay sii xoojinta xidhiirka labada dal. Waxaan si gaara uga mahad celiyey amiirka mashaariicda horumarineed ee dhaxalgalka ah ee boqortooyada Kuweyt ka fulisay dalka, kuwaasoo shacbiga iyo dowladda Somalilandba ay dareensan yihiin. Waxaan u gudbiyey amiirka mashaariic horumarineed oo muhiima oo Somaliland wax lagula qabanayo, kuwaasoo amiirkuna ka ballanqaaday inuu darsi doono uguna soo jawaabi doono si dhaqso ah. Sidoo kale waxaan la kulmay madaxda hay-adaha khayriga ah ee ka howlgala dalka Kuweyt oo ugu horreeya guddoomiyaha guddida maamulka hay-adaha khayriga ah, ahna la taliyaha amiirka dalka Kuweyt, Doctor Cabdallah Mactuuq Almactuuq. Waxaan kala hadlay abaaraha ka jira Somaliland iyo sida ay gurmad deg dega uga geysan lahaayeen boqortooyada Kuweyt, u sii ballaadhin lahaayeen taakulaynta iyo taakulaynta ay siiso dadka dhibaataysan ee lasoo dhibaatooyinka la soo dirseen. Gebagabadii waxaan kulan warbixineed la yaqaatay jaaliyadda Somaliland dal Kuweyt.
Madaxweynaha Somaliland oo la weydiiyey siduu u arko isku dhicii dhex maray ciidamada badda Somaliland iyo Jabuuti, waxa uu ku jawaabay:
Anagu Somaliland haddaan nahay, kolleyba wixii dalkayga difaaciisa iyo khayr ugu jira dan ugu jirto waanu difaacaynaa, waana ka warqabaynaa, waana la soconaynaa insha Allahu tacaala.
Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Weli waxaa isu soo taraya wararka kala duwan ee kasoo baxaya ee dagaalka ka dhacay qeybo ka tirsan Puntland ee ay dowladda Puntland kula jirto xoogaga Al-Shabaab qaar ka mid a oo Isniintii kasoo degay xeebta Garacad ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan oo dhinaca dagaalka ku saabsan in dagaalkaasi uu xalayto waxyaabaha qaar ay jireen shalay gelinkii dambe oo laisku habeensaday sidii aynu isku ogeyn markii aan halkan idiga warramayey. Waxaase jirta in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu la hadlay warbaahinta, gaar ahaan BBC da uu ka hadlay oo uu sheegay in ay dhinacooda ka dhinteen laba askari, islamarkaasina ay dhinaca kale ka dileen dad saa u tiro badan oo uu sheegay ay adag tahay in la wada tiriyo la sheego, taasina ay wakhti u baahan tahay. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in xalayto, sida uu isagu warbaahinta u xaqiijiyeyba, ay isku dayeen kooxdii ku jirtay deegaanka ama toga Suuj ee afarta gees laga fadhiyo isku dayeen inay baxsadaan, kuwaasoo isla xalayba ciidamadu ay la dagaalamaya ay gudaha ku celiyeen. Maantana uu jiray mar kale oo ay ciidamadu gudaha u galeen toga, halkaasi oo ciidamadu ay kula dirireen kooxdaasi ku jirta toga Suuj. Waxaa kale oo jirta in ciidamadii ka dirirayay deegaanka meel u dhow magaalada Godob Jiiraan ay hore u ruqaansadeen. Dagaalkii xalayto halkaasi laysku habeensaday ayaa saaka waxaa ciidamada Puntland saraakiishiisu ay noo sheegeen in ay ciidamadii kale ay la dirirayay ay waayeen, kadibna ay haatan ay ku raad joogaan. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo isagu ku sugan aagga dagaalku ka dhacay deegaanka Badda Qade oo u dhow Godob Jiiraan, waxa uu Somali Channel goordhaweyto u sheegay in ciidamadii ay firxadeen oo ay kala carareen ee weerarka awalba soo qaaday ee duulaanka ahaa, islamarkaasina haatan ay ku raad joogaan. Cumar Faraweyne waa siduu hadalka u yirina, waxa uu sheegay inuu haatan kusii dhow yahay aagga magaalada Garacad oo ah meeshii markii ugu horreysay kasoo degeen dadkan hubaysan. Waxaana Cumar Faraweyne, gudoomiyaha gobolka Nugaal, uu sheegay inay ku daba joogaan oo iyagii ay uu sheegay inay baacsanayaan, waa sida uu hadalka u yiri. Wararka kale ee la xiriira dagaalka waxaa ka mid ah in ay Puntland gaar ahaan Garowe soo gaareen laba diyaaradood oo waday taageero hub oo ay bixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya lasoo marsiiyey oo iyadu soo gudbisay, taasi oo shalayta ay ka dhawaajisay. Labada diyaaradood ayaa waxaa la sheegay mid ka mid ah inay bixisay dowladda Imaaraadka, waxaana ay qayb ka tahay taageero ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayso ciidamada Puntland ee kula jira dagaalka Al-Shabaab. Shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii dhacay ayaa sidii aan horeba idinku sheegnayba lagu codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha kale ee arrimaha Soomaaliya aadka u daneeya ay Puntland ka taageeraan dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan aada u degan, ma jirin gelinkii dambe wax dagaala oo maanta ka dhacay deegaanka Godob Jiiraan aagiisa iyo inta u dhexaysa ilaa iyo Garacad, halkaasi oo ciidamada Puntland ay dib u durkiyeen, waa siday sheegeen, ay dib u riixeen ciidamadii kale ee Al-Shabaab ka tirsanaa ee halkaasi soo gaaray, kuwaasi oo la sheegay ilaa hadda lagu daba jiro meeshii ay jaan iyo cidhib dhigeen.
Xaaladda kale ee deegaanka ayaa degan. Meelihii dagaaladu ka dhaceen oo ay ku noolaayeen dad xoola dhaqataa oo reer guura ah oo qaybtooda aanu la xiriirnay waxay noo sheegeen in markii xabaduhu ay ka fogaadeen xaaladdu ay caadi iska noqotay, dadkuna ay deegaamadoodii ku laabteen, noloshuna ay caadi ku soo laabanayso deegaamadii hore ee lagu diriray. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale ay dadka deegaankaasi ayuusan haatan jirin wax cabsi werwera oo ay ka qabaan dadka soo duulay. Goobjoogyaal aan la hadalnay waxay sheegeen in ay haatan aad u nasteen dhinaca werwarka, oo markii ay yimaadeen ciidamada Puntland oo ay bilaabeen inay dib u durkiyaan kooxdaasina, haatan ay xaaladdu sideedii ay kusoo laabteen. Dhaqdhaqaaqa reer guuraaga xoola dhaqatada ah iyo dadka deegaanka iyo weliba magaalooyinka u dhow dhow ee ganacsiga yar ee kokooban uu ka jirana sidiisii ayuu u soconaya. Puntland waxa ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo afjarayso weerarkaasi oo ay sheegtay in Al-Shabaab ay kusoo qaaday Puntland. Waa Jaamac Dibaraano idigala soo hadlaya Somali Channel, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi ayaa waxa uu dalka dib uga laabtay kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, sida uu warbixinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Burundi Gaston Sindimwo oo muddooyinkanba ku joogay booqasho magaalada Muqdisho ayaa dalkiisa u ambabaxay. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku sii sagootiyey kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Waxaa laisku afgartay in la bixiyo, la magacaabo committee labada dhinaca oo iyagoo ka wada shaqayn doona wixii lasii horumarinayo iyo xiriirku siduu sii noqonayo haddii Alla yari. Chamber of Commerce-ka Soomaaliya waxay xiriir la yeelanayaan Chamber of Commerce-ka muxuu ahaa Burundi, dabadeedna ay ka wada hadli doonaan haddii Alla yari sidii iskaashi dhaqaale uu u samaysmi lahaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay isagoo nabada inuu muxuu ahaa maanta ku noqonayo dalkiisii, isagoo sii maraya Nairobi, haddii Alla yari berrina tegi doono dalkiisii. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ciidamada Burundi hawsha nabad ilaalinta kaga jira halkan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuuna soo booqday. Waxaan rabnaa inaanu idhaahno nabadgelyo, dhulkaagii ku noqo adoo nabada.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Burundi Gaston Sindimwo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in uu booqasho dhowr maalmood qaadatay ku joogo magaalada caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in ay tahay booqashadiisa mid aanu ilaawi doonin. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Rodo Yaasiin Cali oo ah aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ku soo bandhigtay buug ku qoran af Soomaali oo ka hadlaya xuquuqda dhallaanka. Bandhiggii buuggaasi waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano iyo haweenka gobolka Bari, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga magaalada Boosaaso Adno Abshir Faarax.
Munaasabadan bandhiga buugga lagu magacdaray Xuquuqda Dhallaankeena ayna qortay Roodo Yaasiin Cali oo ah gabar Soomaaliyeed waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Boosaaso, xildhibaano ka tirsan Puntland, isimo, hooyooyin iyo martisharaf kala duwan. Qoraal Roodo Yaasiin Cali oo ugu horreyn ka hadashay munaasabadda ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha ku kalifay inay qorto buuggan ka hadlaya xuquuqda carruurta, waxayna sheegtay inay ka damqatay dhibta haysta dhallaanka Soomaaliyeed.
Carruurta Soomaaliyeed oo 60% aysan nasiib u helin xuquuqdii asaasiga ahayd. In badan oo ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ayaa ku fashilmay abuuris bay'a ku habboon barbaarin jiil cabira Soomaalinimo, caqiido ahaan, dhaqan ahaan iyo u nasab sheegasho cidda ay yihiin. Adeegyadii bulsho ee heer qaran ayaa ah kuwa ka maqan saaxda waxqabad, halka aysan jirin damaanad bulsho iyo mid sharci intaba ilaa hadda. Mudanayaal iyo marwooyin, waayahaas cakiran iyo maxay haytay himilada ama hamiga aan u leenahay xaluhelidda mushkiladda taagan ayaa igu dhalisay inaan wax ka qoro xuquuqda ubadka.
Marwooyin iyo mudanayaal, anigoo ugu magac daray qoraalada aan sameynayey ama cilmi baarista aan sameynayey, aan ugu magac daray Barbaariya Jiil Bedqaba, kaas aan rajaynayo aana ku rajo weynahay inay jiri doonaan shakhsiyaad iiga xeel dheer una hura waqtigooda iyagoo ka ambaqaadaya caqiidada aan aaminsanahay ee Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida intiisa suuban.
Waa ku hanweynay, waana ku faraxsanahay gabar reer Puntland ah oo soo qodhay buuggan, maantana soo bandhigtay, degmada Boosaaso ku soo bandhigtay. Waxaana now kaa ballan qaadaynaa, Rooda Yaasiin Aadan Cali, haddaanan guddoomisada ururka haweenka degmada ahay, aniga ururkayga waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan wacyigelin weyn samayna haddii ilaahadma.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Siciid Cabdiraxmaan Maxamuud Siciid Garoon, oo isna madasha ka hadlay, waxa uu sheegay in loo baahnaa buugga noocan oo kale ah, waxa uuna bulshada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan buuggan iyo cilmiga ku qoran.
Haddii innagu aynu doonayno, sida gabadhaas walaal bay noo sheegtay, jiil caafimaad qaba oo waddankooda hanta oo baylahda ka saara 25-ka, 26-ka sano inu ku maraysa, waa inaynu helo dhallaan caafimaad qaba oo yaraan kusoo caafimaad qab lagu soo barbaariyey. Haddaynaan helin, umana fadhino. Waxaa weeyaan guuldarradaas waddankeennii ku dhacday 20 sano, 25 sano, 26 sano ka hor ku dhacday baa weligeedina ku jiraysa. Marka marba marka ka dambaysana waa ka sii darayaa. Sidaa daraaddeed, sida gabadhaasba isxilqaanka u samaysay, waa inaynu hello da'yar caafimaad qabta oo waddankeedii la wareegta, dadkeedii la wareegta, oo lagu barbaariyey, yacnii waqti fog loo barbaariyey.
Loogu magacdaray Xaquuqda Carruurteenna oo ay qortay Roodo Yaasiin Cali, oo xambaarsan xaquuqda carruurta ay ku leeyihiin waalidka iyo bulshada. Waxa uu kaloo xambaarsan yahay macluumaad fara badan oo la xiriira xuquuqda iyo daryeelka carruurta. Adna Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Kulankii wadatashiga ahaa ee haweenka Jubbaland shantii maalmood ee ugu dambeeyey uga soconayay magaalada Kismaayo ayaa lasoo gebagabeeyey, sida uu ku waramayo wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey kulan 5 maalmood soconaya ay ka qaybgalayeen haweenka saddexda gobol ee Jubbaland ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona gebagabadii kulankani ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, wasiirka wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka maamulka Jubbaland, Qamar Khaliif, gudoomiyaha haweenka saddexda gobol ee Jubbaland, Badraan Maxamed Cabdulle. Ayaa waxaa kulankani inta badan looga hadlayay arrimaha siyaasadda iyo horumarinta haweenka, iyadoona haweenkii kulankani ka qayb galay intooda badan ay ka hadleen qoondada siyaasadda ay ku leeyihiin, ayagoona madaxweynaha maamulka Jubbaland ka codsaday in 30% haweenka uu siiyo kaalintii ay ku leeyihiin.
Dadka aan kala aqoonin, gudoomiyaha saddexda gobol, wasiiradda, gudoomiyaha gobolka Kismaayo oo gabadha waa salaamahaya. Salaamka bacdi, waqti badan ma haysanaa la yidhi. Waxaan ka hadli lahaa, aniga waxaan ahay gudoomiyaha gobolka Gedo, Faadimo Sheekh Daahir baa la yidhaahdaa. Fariin baan idinku dirahayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan. Guulo badan baad soo gaartay, wax badan baad ka soo shaqaysay, wax badan baad isu dhabar jebisay Jubbaland inaad isu keento. Maanta waxaad ku guulaysata gabdhihii isu ugu dambeeyey inay hay-adda Peace Plus ba isu kaana keentay. Mahaddaas ayadaa iskale, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Fiiro dheer in loo yeeshaanaan rabnaa Peace Plus. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah dadka annagu dadaan ka nimid, gabdhay dayaarada ku keentay, gabdhaha dhulka soo maray, gabdhaha muxuu ahaatee meel walba isaga keentay. Jubbaland gabdhaheeda isbarasho iyo wada shaqayn buuxdaa ka dhaxaysa maanta. Marka gabdhaha Jubbaland.
Kulankani waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xuquuqul insaanka aadanaha Jubbaland oo sheegtay in haweenka Jubbaland la siiyo xuquuqdii ay ku leeyihiin siyaasadda maamul goboleedka Jubbaland.
Iyo dhaqaalaha iyo sida muxuu ahaa haweenka Soomaaliyeed loo midayn lahaa fikrad ahaan iyo maskax ahaan, wixii ka soo baxeen inaan dowladda ula tagno annaga oo markaa maskaxdeena iyo muruqeenu midaysan yahay. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed, haddii aan dib ugu noqdo, taariikh bay leeyihiin.
Gabdhaha reer Jubbaland weliba taariikh ay leeyihiin. Waxay ahaayeen gabdhihii markii wadanka burburka u dhacay dhibta ugu badanle iyaga ku dhacday. Isla markaas haddana iyagoo dhibta ugu badan ku dhacday, waxay ahaayeen gabdhihii soo sabata bixiyey ummadda Soomaaliyeed maanta ay joogto. Dowladdana runtii bilowgeedii ay kasoo bilowday duurka ilaa ay hadda ay joogto, gabdhuhunbaa soo garab taagnaa oo dhaqaalahooda iyo xoolahooda iyo maalkooda kusoo bixiyay. Runtii qaar baa gaandariyaal ahaa oo xabadda ridi jiray, qaar bay xabadda ku taallaa. Dagaalkana waana galnaay hadda annaga naftirkeen dad sahlan ma nihin runtii. Marka haddii ay saas tahay, hooyo ay ahayd ilmo dhalayso, soo barbaarinayso, diinta Islaamka soo tarbiyeynayso, ninkeedii iyo gurigeedina ku filan, ehelkeedii iyo qaraabadii, xididkii iyo muxuu ahaa qoladii qabtay iyo qoladii ka dhalatayba isku xiraysay, hadda reerkaas horta reer sahlan ma aha. Intaasoo dhan gabdhaha Sooma ka soo qaateen nadaafadii iyo dowladdii dhisideedana waan ogeen, iyo ciidamadii dagaalamaysay ay gabdhaha u garab taagnaayeen, xoolahooda iyo maalkooda iyo caqligooda, maskaxdooda, iyagoon lacag dowladda.
Gabagabadii kulankani waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo isagu sheegay in madaxweynaha Jubbaland isaguba ay ballanqaadayaan in haweenka qoondadooda ay ka helaan siyaasadda maamul goboleedka Jubbaland.
Degmooyinka haweenka ee Jubbaland, dhammaan gabdhaha kala gedisan ee saddexda gobol ee halka iskugu yimid, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ciidamada nabad sugidda iyo booliska iskugu jira, ilaalada haya, nabadda sugahaya, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta, guddoomiyaha rugta ganacsiga oo gadaal maray laftirkiisu hadda arkahayaa, aad iyo aad baan idin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maalin aad iyo aad u farxad badan weeye. Waa maalin laga wada hadlahayo kulanka haweenweynaha Soomaaliyeed ee wadatashiga ee reer Jubbaland ay muddada dhowrka maalmood ah halkan kaga wada tashanayeen aayaha iyo mustaqbalka iyo xuquuqda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee ka kala yimid saddexda gobol. Waxaan filahayaa wadatashigaas inuu yahay wadatashi aad iyo aad u weynaa, kana soo baxay miro dhal. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo mahadba u jeediyo wasaaradda haweenka dowladda Jubbaland, wasiiradda iyo inta wasaaradda ka shaqaynaysa ee barnaamijkan ballaaran isku soo duuday. Ammaan baan u jeedinhayaa, hortiinaan ammaan uga jeedinhayaa.
Aadan Maxamed Xasan Aadinyare, Somali Channel, Kismaayo.
Xaaladda abaaraha ee gobolka Awdal ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Wararka uu telefishinka caalamka ee Somali Channel uu helayo ayaa waxay tibaaxayaan inay laba qof oo kale ay ku dhinteen abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Awdal, iyagoo horena ay ku dhinteen shan qof oo kale. Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxauu kulan degdega subaxnimada hore saaka isugu yeedhay culimaadiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama, wuxuuna halkaasi uu barasaabku kaga dhawaaqay guddida abaaraha ee gobolka Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan dib u activate garaynay guddidii abaaraha ee gobolka. Waxaan cid kasta ugu baaqayaa oo doonaysa inay abaaraha ka qayb qaadato inay guddidii rasmiga ahayd ee gobolka hore uga jiri jirtay ee ay culimmadu hoggaaminaysay inay ku soo shubaan wixii dhaqaalo ah iyo wixii mucaawino ah ee ay keenayaan. Dhammaan hay-adahana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna xidhiidh la sameeyaan si wixii ah ay u noqdaan wax waxtara oo xooggeenna aan isugu geyno, kolba meel isugu geyno.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxaa faahfaahin dheeraada ka bixinaya gurmadka ilaa iyo hadda ay u fidiyeen dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka Awdal.
Waxaan diraynaa 10-kaa gaadhi oo iyaguna inay dadka soo daadgureeyaan. Saaka raashinkii baan dirnay, xalayto waxaan dirnay 8 gaadhi. Waxaan dirnay oo kale maanta ambalaasyadii oo ay wasiir ku-xigeenkii hogaaminayeen iyo wasiirkii ciyaaraha. Runtii si isdabajooga ayuu gurmadku noogu socdaa, mana aha wax istaagaya.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, barasaabka gobolka Awdal, oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay halka ay maraysa xaalka ay ku sugan yihiin dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka Awdal. Uu sheegay ilaa hadda dhimashada imika ay hayaan ay ku soo kordheen laba qof oo kale, iyagoo horena u dhinteen shan qof oo kale.
Saacad iyo badh ka hor baa naloo soo sheegay hadda laba qof oo kale oo dhintay maanta oo u dhintay degmada Lughaya. Marka waxa weeyaan waa maalin walba way sii kordhaysaa, maalin walba Way sii kordhaysaa. Iminka ilaa xad tiradaannu haynoo dhimasho waa 8 qof.
Si kastaba arrintu haatee, xaaladda abaareed ee ka taagan gobolkani Awdal ayaa waxay tahay tii ugu adkayd, iyadoona laga cabsi qabo inay dhimashada dadku ay sii korodhay, iyadoo horena ay u dhammaadeen xoolihii ay dadkaasi ay dhaqan jireen. Ayaa haddana maamulka gobolka iyo maamulka degmada Boorama ayaa waxay had iyo habeenba isku xil saareen sidii ay u samata bixin lahaayeen dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka Awdal ay horey uga dhammaadeen duunyadii iyo xoolihii ay lahaayeenba. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu casho sharaf sagootina u sameeyey xubno ka socda maamul goboleedyada dalka oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Axmed Yuusuf Suleymaan ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Xafladani casho sharafta ahayd ayaa waxaa loo sameeyey xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay shir amniga looga hadlay uga socday iyaga iyo maamulka gobolka Banaadir magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Xafladdan casho sharafta ahayd ayaa waxaa inta badan looga hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga dalka ayna uga qayb qaadan lahaayeen dowladaha hoose iyo maamul goboleedyada dalka. Waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoona sheegay inay sii wadi doonaan kulamada noocan oo kale ah oo looga hadlayo amniga dalka.
Waxaan runtii sharaf noo ah inaan ku martigelinno walaalahayna nooga yimiday isteedyada ama gobollada nooga yimid oo runtii caawa halkan naga aqbala ayagana inay sharafkan oo ayaga aan ku casumno looguna talagalay inay naga oggolaadaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Muddo hore daday ugu dambaysay caasimadda Soomaaliya inay caawa halkan fadhiyaan, dad aan weligood imaanin na inay fadhiyaan waa suuragal. Intaba caawa sharaf ayay noo tahay inaan aqalkii dowladda hoose aan ku martigelinno caasimadooda Soomaaliya. Marka dowladda hoose haddaa dhistiin, aqalkan oo kalea laydinka rabaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gunaanuday kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wuxuuna tibaaxay in xukuumadda ay taageeri doonto howlaha lagu dardargelinayo amniga dalka.
Lahaa ee aada wada jeediseen, waxaana rabaa in aynu ka dhabayno haddii marba maxaa maanta maba qaadanayso inaan idiin sheego madaxweynaha oo idinle cuntadii wax idiin macaanaato, isagana ka guddooma maxaa ictidaarka uu rabay inuu idinkala soo qayb galo, uu rabay inuu kelmad uu yiraahdo, uu rabay inuu ka hadlo muxuaha dowlad goboleedyada wasiirada ka yimi iyo wufuudda ka timi gobollada, uu rabay inuu arko oo kelmad ku yiraahdo, laakiin insha Allah munaasabad kale ayaa idiin sameynaya.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a madax dhaqameedyada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqeen in gebi ahaanba la joojiyo dagaalada ka socda qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Sida uu warbixinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamed Jeesow.
Xilli colaado iyo abaaro isbiirsaday ay ka socdaan inta badan gobollada dalka, ayna geysanayaan dharaar iyo habeen dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, taasi oo ay sii dheer tahay barakac baxsan oo aan dhammaad lahayn. Arrintan oo shacabka Soomaaliyeed ku haysa dhibaato joogto eh ayaa odayaasha dhaqanka ka gilgisheen, waxayna Soomaaliya Channel uga warbixiyeen mowqifka ay ka taagan yihiin aragtidooda ku aadan abaaraha iyo colaadaha ay dhaliyeen siyaasadaha isdiidan. Boqor Faarax Cabdi Guure oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed ayaa baaq u diray ganacsatada, shacabka iyo dowladdaba.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ee inaan u jeediyo baaq ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Dagaaladan ee aan istaagaynin oo kolba qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo aan u istaagaynin, waxaan baaq u jeedin lahaa dhammaan ummadda inay joojiso dagaalada guud ahaan meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloon rabaa inaan uga faa'iidaysto dagaalkan mar walba ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inayo hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii ee ka socda gobollada Gedo. Waxaan yacni ummadda Soomaaliyeed u jeedinayaa iyadoo waxaa dadku ay yacni Ilaahay ka baryaan col iyo abaara yacni laga ducaystaa. Marka iyadoo xilli kulul oo jilaal ah lagu jiro oo harraad dadkii uu hayo oo xoolihii harraad ay u dhimanayaan oo abaare ay jiraan, haddii colaad loogu sii daro waa arrin aad dhibkeeda leh. Marka waxaan ka codsan lahaa yacni xukuuma iyo shacabkaba iyo dadka qurba joogta dhammaan in dadkaas dhibaatadu haysato Dhinaca yacni abaarta iyo kuleylka iyagoo haysto inaan loogu sii darin dagaal. Dee dadka shisheeye ee ku soo duulay iyo diyaaradaha lagu duqaynayana inay ka hadlaan oo la yidhahdo war ummadda ha laga daayo, dadku waa dad Soomaaliyeed, xoolaha waa xoolo Soomaaliyeed ay dhibaatada ku dhacayso, waa in lala hadlaa oo sidaasi yacni ummadda dhibaatadeeda laga hadlaa waa waajib saaran ummadda islaamka ah. Waa la garan karaa marka dad shacab oo xoolahooda daaqsanaya ama deegaankooda ama tuuladooda iska jooga in ayagu la duqeeyo ama diyaarada aan cidna hogaaminaynin lagu duqeeyo.
Suldaan Siciid ayaa isagoo walaac ka muujiyey tirada magacyada madaxweynayaasha iyo xildhibaanada ku soo badanaya dalka, wuxuuna sheegay intaasi burburka iyo kala go'a ay sii kordhin doonto.
Maanta dalkii wuxuu marayaa meel halisa, hadday tahay amnigiisa, hadday dhaqaalihiisa tahay, hadday caafimaadkiisa tahay, meel adag buu marayaa. Waxaa loo baahan yahay dadka culimmada iyo hogaamiye dhaqameedka Soomaaliyeed inay kacaan oo runtii ummadda si marxaladdan ay uga bixi lahayd inay ka qayb qaataan. Waa dadkii baa la kala qaybiyey, gobollaa loo kala baxay, maamul goboleedyaa la kala samaystay, federaal iyo wax aan dadka Soomaaliyeed wax dani ugu jirin aqoonna ayaa la galay. Waxaan taagannahay 2000 oo xildhibaan, 400 oo wasiiro ah iyo maxay dhowr iyo toban madaxweyne oo wada xuduudo iyagu kale leh, halkii dalka xuduudihiisa, baddiisa iyo berigiisa iyo cirkiisa la ilaashan lahaa ayaa iyaga xaduudyo kala leeyihi.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, xafiiska magaalada Muqdisho.
Haatanna warkii dibadda. Dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu tijaabiyey gantaallo cusub, iyadoo bishii lasoo dhaafayna uu sidoo kale tijaabiyey gantaallo kale oo ay aada uga cawdeen wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Maraykanka. Wadamada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa shaaca ka qaaday in dalka Kuuriyada Waqooyi uu gantaallo ku riday dhinaca badda. Gantaalkan ayaa laga riday saldhig ku yaala xeebta bari ee dalka Kuuriyada Waqooyi, waxaana gantaalkan uu ku dhacay badda kadib markii uu jaray masaafo dhan 800 oo kilomitir. Dalka Maraykanka ayaa cunaqabatayn culus saaray dalkaasi kadib markii dhowaan ay sidan oo kale tijaabiyeen gantaalaha ridada dheer, islamarkaana ay hawada u direen dayax gacmeed. Iyadoo xiisada u dhaxaysa wadamada reer galbeedka iyo Maraykanku hogaaminayo ay dalka Kuuriyada Waqooyi, iyadoo xiisada u dhexaysa wadamada reer galbeedka oo uu Maraykanku hogaaminayo, ayaa haddana dalka Kuuriyada Waqooyi waxa uu xabsi adag ku xukumay arday Maraykana. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa isaguna xanibay dhammaan ganacsiga labada dal iyo hanti dalka Kuuriyada Waqooyi laga leeyahay oo taala dalka Maraykanka. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda sheegtay in dalka Kuuriyada Waqooyi aan u hogaamsamin dhammaan cunaqabatayntii horey loo saaray, islamarkaana uu ka madax adeegay in uu maqlo baaqyada caalamiga ee ku saabsan gantaalaha ridada dheer. Waxaana la filayaa in bishan lagu jiro ay bilowdaan dhoolatuskii ugu weynaa ee ay wadajir u sameynayaan wadamada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, arrintaasi oo sii xoojinaysa mowqifka Kuuriyada Waqooyi oo iyadu arrintani si weyn uga soo horjeeda. Guud ahaanba warkii oo aad kala socoteen Somali Channel intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal. Tan iyo kulanka iyaga dambe waxaanu idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.